Aad baa u salaaman tihiin marti sharafta, dadweynaha, dumarka, dhallinyarada, odayaasha, salaadiinta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay iyo siyaasiyiintaba mar labaad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay madashan quruxda badan ee aad soo ajiibteen. Runtii waxa weeye oo farxadda i gelinaya muwaafaqada iyo isku imaadka aa isugu timaadeen ayaa farxad weyn i gelinaysa. Waxaan idiin sheegayaa inaanu nahayn wufuuddii ugu horreysay ee ka qayb gashay ergadii la diray ee loo diray gobollada ee ugu horreysay. Cid kastoo aanu u tagnaa waxay nagu tidhaahdaa, mar haddaa maanta midowdeen, annaguna codkayagu waa naga diyaar, hadday tahay bari iyo hadday tahay galbeedba. Farxad bay noo noqotay, sidii bay kaga dhabeeyeen. Wafdigii baa ku tegey, gogol xariira baa loo dhigay. Waxa quruxdaa iyo midnimadaa leh markaynu isku tagnay, aynu midownay, aynu qalbigeenna midaynay baa keenay arrintaa. Arrinkaynu ku midownayna waxa weeye markaynu garanay danteennii oo maxay ah labada xusbi ee laynoo sameeyey ee UCID iyo Waddani. Midna maynaan lahayn innagu, maynaan samaysan, laakiin waa laynoo sameeyey. Mid baa nafsigu ila waa cajiibe, waxaa soo booday kii nafsigu ina siiyey, Waddani baa soo booday. Waddani baa dabeetana ummaddi raacday. Cid adhiga xataa maraya meelaha aanu maranno, markaan khuuradiisa maqlo, "Waddani, Waddani" buu yidhahdaa. Waxaan idiin sheegayaa inaynu Waddani nahay, wakhtigina gebagaba yahay, loo dareerayaa ee kaadhkiina loo dareerayaa. Waxaan isula dardaarmayaa oo aan idin leeyahay codkiinna inaad ku hubsataan xisbiga Waddani, oonu idinka leexleexanin, oo aanu annaguna idinku ducaynanno. Soo sidaa islamaynaan qaadan. Waa bilaahi tawfiiq, hadal dambena ma jire. Waa asalaamu calaykum.